Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaadi doonaa waraysigeennii labaad oo aynu isla Gurceel kula yeelanayno mid ka mid a ragga muddooyinkii u dambeeyey is soo dhiibay ee Al-Shabaab fekerka ay wadaan ku qanci waayey, kana mid ahaa raggii muddada dheer la shaqaynayey, wuuna nala joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan waraysigeena guda galno, adinkuna aad la socotaan. Soo dhowow. Ugu horeyn waxaad noogu bilowdaa magacaaga iyo magacaaga afgarashada.
Anigu Maxamed Nuur Barre la yidhaahdaa, Maxamed Cisowna waa ku magac dheerhay, ayakana Maxamed Ceel Cali ay yaqaanaan.
Maxamed Ceel Cali.
Haa.
Maxamed Cisowna naanaystii caadigaada lagu yaqaano.
Naanayskii la yaqaan waa.
Aad iyo aad. Goormeed marka Al-Shabaab ku biirtay?
Anigu Al-Shabaab waxaan ku beeriyay dhagaxii Ceel Cali markii la qaatay.
Nooga sheekay, waa sheeko.
Waa dhagax weyn oo ilaa dhowr wiish ay ku burbureen ay qaateen oo yidhaheen muddo markaan soo gadna deegaanka wuxuu leeyahay rubac, saddexda meelna Soomaaliya iskale iyo Shabaab.
Dhagax muxuu ahaa marka?
Dhagax wuxuu ahaa dhagax kolley dahab ka samaysan oo haddaba waa yeelaa, dowladdan la wareegtay. Wuxuuna hadda wardabeedkiisa ugu dambeysay muddo oo 11 bilood ah inuu Xamar yeela.
Kow, noo wad marka sheekada.
Anigu kaasaa ugu soo dhalay iyo dhagxaan badan oo la soo qaatay oo in la qaadi waayey dhulka la wada gashtay.
Cidda markaa qaadanayda Al-Shabaab ay ahayd?
Al-Shabaab ay ahayd oo gadatay, bu qablana ka gadatay. Marka waxaan is iraniyo amaadba xaaladda haddii noocaas tahay, haddii in aad meeshaan tagto aad waxba ka helayn, Shabaab amaad iska soo dhigtaa meesha Shabaab ay ka taliyo haysa. Kolley nin hadda cuuryaanena waa tahay, lugaha cuuryaankeena waa tahay, nin caafimaadkiisa xoogaa qalalkeena qabana waa tahay, kolley ciidanka uma rabaan. Horta 6 bilood waxaa macnaha aan joogay oon ciidanka ahayn. Ana hal sana hadda waxaad sheegtaa malayna hal sana, hal sana uma shaqaynaynina. Waxaan shaqaynayay 2 bilood iyo bil aan la soo goosan lacagtooda soo qaat, saddexdaas bilood lacagtooda qaateen. 6 bilood waxay ugu haayeen ba meesha la yidhaahdaa.
Tababaraad ku jirta 6 bilood?
May, Margisaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal. Waa dad meesha laiskugu soo aruuriyay bis. Annagoo 100 iyo dhowr ahaa meesha ka soo tagnay, nala soo qaad, 6 biloodaa meesha joogay. Raggaa korkeyga la qaato, la qaato, waa la qaato, waa sidii xaaladeen dhahayn nasiibkaada ka sugaa lidhah. Raggaa iska soo baxayo, iska soo baxaya, laakiin anigu hadda fursaddaas aan ku soo baxaa, haddii ba miisaankaada inaad miisaanto lagaa daba imaadi kala qor aad ku baxsatan aad hoynin aad haysanin dhibkeeda ay leedahay. 6 biloodaa meesha ku xidhin waa lala Aadan Yabaal waa.
Aadan Yabaal waa markaas. Waxaa ka tagtay markii hore?
Ceel Calaan ka tagay, Buuqa Qablaa liiga soo qaadan.
Buuqa Qablaa laydinka qaaday, xaggaa laydinka.
Haa.
Ko.
Markii 6 bilood ay macnaha bartamaha marow haysaa lii soo qaaday meel Cadala maal dhahaa ma aqaane oo gobolkan Galguduud ka tirsan oo beeshaa Murso ay degan tahay alii keen tababarna macnaha loola fiday. 3 bilood ayaan tababar ku jirnay meesha.
6 biloodna meeshii kale ku jirtay?
6 biloodna xaggaan ku jirnay.
9 bilood.
9 bilood. Aniga marka nimankan waxaa ii garteen inaan xoogaa lugaha aan ashka ahayn ay ii garteen, hataa biyaha ma dhaama jirin, orodkaan dheer ma geli jirin, laakiin intii ii dhibtaa macnaha anigana liigu tashkiilinay. 3 bilood meeshan, 9 bilood markay tahay aanala soo qaaday Soondheera, Soonfur iyo Siditaal ciidan baan nahay aniga.
Waa shaqaynaydi.
Waa soo qaaday, maa nala keenay. Mar aad daawo ee go'day oo la yiri dirsa Muqdisho u dirsa la dhahay, oo haddaba meeshaan daawo igu imaadeen, yarkii ii keenay walaalkii ah oo haddana ii soo dhiibay. Waxaan u tagay meesha Ceelbuur la yidhaah. Intaas marka waxaan raadinayay operation xaaladdan seed ugu baxdaa. War halii fasax haddii aan yirina alle dadku waa la fasaxaaye, dhegba jalaq liima siininba. Operationka marka waxaa gashay geeri geeri ma dhaanteen niyow, waxaan aqli ma ahane iskama sugtaa. Haddana waxaa gashay mar moobeelkaa sug, moobeelkana bishii markay dhalato waxay qalab kugu soo dhahaan bisa lagu siinaa, duhurkana laga qaadaa. Markii subaxii lii keenay moobeelka lii keenay oo aan dhahay dab ma leh, Waxaa la yidhi markaa idinkoo tiro koobanaa laydin diraa, tuuladaas kusoo dabaysanaysaa, waa meel saddex maqaayad lah oo nagala celiyeen. Meeshii aan ka soo dabaystay, meesha markaan ka soo dabaystay, ma intaan dabaysano iga daba imaaday oo u yiri niyow baxa dhammaantiinba, rag kalaa soo socdee. Waa moobeelkiiba diblaan waaye, maxaan ka soo baxay, waa maxaan u socdaa, dhagax lagaaga dabaynaa baxuu yidhi. Waa dhaqaaji, meeshaan tagay. Hadduu dhagax dab lahayn waa soo laabtay. Iyaku magi haddana soo ay imaadeen, aan waxba lii dabayo haynaan soo laabtay, maqaayadii aan u laabtay, maqaayadaa liiga dabay. Xoogaa waxaa jirtay hugaan oo cirka xaggiisa roobka ah ayaa jirtay, waxaana soo larar ahaayeen, dib waa fiican waa qaadan waaye. Markii noocaas ay noqdeen, aniga moobeelka marka waxaan aad ugu ilaalsanay moobeelku hadalkiisa iyo wadda markiisa bis. Moobeelka markuu gacanta ii galay, maqrabaa meesha ku dukaday, waana soo baxayna. Aaggaana marka sideesaba waardiye aad ahaan aan ugu shakaysanaya. Marka xaggana waaba ka cabsiduu haya oo anaaba si toos ahaba dadka la mariyaa sooma ayuka soo maraan sii maraan ay degan yihiin. Saadkaana soo qaaday anigu dadkaan iskala cambuul cuna, cambuulo ma cunaynin, waxoogaa bixitaan iyo wax noocaasa ugu jiray. Shaahigii iyo raashinkii karsamagaas ahaan jaga iskala siinaay. Jirada xoogaa qabatinka aheedaa camal igu soo hullisay, anigoo waddada qarkeedaba iska jiifa, qorigiina haysta, afartii oo miskiin ay ku jirto, qasnada ay ku jirto, booshka ahaa iyay raggii imaadeen, qoryahii qorigay qaateen. Midna waa qoriga midkii toorrey ugu qabtay, midna qoriga migii hore dafsii, kana booshka uu jiitay. Markay arrintaas dhacday, aniga marka tala gacantaydi waa ku baxday. Marka waxaa is yiri marka bal naftaada badbaadso. Midkii aan ku baarna yiriheen, baartaan dhahay, waxaad baaranaysa waa i baarteen. Markay i hubsadeen, marka waxay yiriheen soo baxa. Way i warwareejiyeen xoogaa, adigu saantir ahaan aan u malay. Markii dambe ay u warwareejiyeen meel oo baraag ah oonba ii dheereen sida qiyaas ah ii keeneen. Biyo ka cabaa ii dhaheen, biyaan ka cabi. Way soo wadeen, meel ay keeneen hariiri ah. Waa fadhiistay, fadhiisay dhaheen. Waxay yidhaheen qorigan haddii Al-Shabaabka soo baxsatay. Hadda aniga waxaan soo dhahay weli hadda ma xasuusin magaas oo jiridaasaa ugu labneed. Haddii Shabaabka soo baxsatay, halkaanoo dhanna Shabaabaa kaaga dadban, halkaana dowladda kaaga dadban. Maxaa hadda aan kuu dirnaa ay yidhi marka oo hadal aan kaaga soxaynaa? Waxaan idhi marka dadkan oo dowladda ku jiro Beled Weyne joogo, taleefonkooda ma haayee, dad iyo wacaan idhi. Marka ayakaa isu sii dhidhiibaayeen. War anu reer Beled Weyne ma nihin, Beled Weyne wax kama naqaane, inteen kaloo wax kaaga wancaan yidhi. Waa kaloo hadda aan qof aan ka wici karo ma jiraan yidhi. Marka waayahay meeshii marka intaas ay dhaheen, waxay yidhaheen marka meeshaasi joog, ha sii dhaafan, annagaa shaaha iminta kugu maqan. Way iga tageen. Dee duhur oo gaws ay ahayd, haddiiba casr la galay, nimankiina ay soo soconin. Nin qori hadda noocaas u gacan galana oo hadda shacab sii ahna inuu soo noqonayn aan iskaga jeeda, waa iska soo dayay. Baraagtan ka biyo cabay, hore aan iskaga sii socday. Marka wax yar markaan socdo haddana waa socon waay, waa iska fadhiistay. Qorraxda idoo gabowse jidkana hadda oo liiga soo wadana asa ii dheereen, aan ku leexday. Jidka aan marka jidka marka waxaa iga xiga meel sarmaan ah, baashaan oodan jiifta ah. Meeshii jidka aan ugu soo dhacay, hal oo guryo iri leh ayaa jooga. Meeshaan u yimid, ciddii baan yidhi yaa jooga? Ilmaa joogay, biyo isii baan yidhi. Biyay isiiyeen. Aaba dadkii kale ma joogaan yidhaheen. Meeshii saan kulata aan anoo u jiifa ayuu nin yimid. Ninka hadduu yimid wuxuu yidhi, haye, meesha maxaa ku siixay? War niyow, nin xanuunsan baan nahay. Waa ninkii wuxuu hadal oo maan dhaxaa aan qofka bini'aadamka aan ku fiicneen oo indhaha iga soo dhadhacay, ilmahana biyo isiiyena mogta. Ninkana telefon uu diri, wuxuu yidhi, war nimaa kan niyow kaala imaado. Wax baa isa dheheen kolley horta telefonka waa lagu jiray, laakiin inuu qadkiisa maqlayn wax hadda ku jiray, laakiin dadba inay ku jireen oo jabadiisa waa maqlay, laakiin wax la dhahay ma aqaan. Marka waxaa yidhi, niyow dhegeys, raggaa soo socda intay imaadeen meeshaan iga dhaqaaji.
Haddana laba kooboo midkii aan ku soo karana indhaha kula qaaday dhaaf isii waa shaahigi. Shaahigi inuu dab saaray ma aqaanin. Wax adiga uun 5 daqiiq ba aan dhameen ayaa shaahigi laba koob oo kulayl ah oo caano iri lagu soo daray aas ii keenay. Waan cabi, iga dhaqaaji, iga dhaqaaji. Waddadii baan soo qaaday. Marka waddadii baan soo qaaday, meel kale oo saas kulata haddana ari iyo reer ay degan yihiin u imaaday. Qorax bishina ay dhacday. Ciddii war yaa jooga, yaa jooga baan yidhi. Waxbana liigama aan dhawaaqin. Marka inay xoogaa shaki asku jiro waa fahmay cidda maahan. Hadda inta aan ku qayliyey reer la joogo waa liiga soo dhawaaqi lahay. Waa iska soo dhaqaaji. Marka aniga iska soo dhaqaaji, meelaan iska seexday. Jidda xoogaa saan koleto subaxii ahaan saan iska soo raacay. Mid kaloo hadda ceelkan liiga soo qabtay agtiisa ahaan haddana tagay. Niman oo shacab iyo ciidan isku jiraan malayna ay ii yimid. Waxay yidhaheen, inteed ujeedaa? Arrintayda noocaas waan nidhi, kama qarqarin. Aye, intee u socotaa la yidhi. Kolley anigu hadda gobolkii reer Hiiraan nahay oo magaalada Hiiraan sidaan ku tegi kala inaan ku tala galaan rabaan nidhi. Ee meeshaan geedahaas hadda muuqdo ma jeedaa? Saas oo intaan galbeed ilaa koonfur koltay gacanta igu soo taageen. Waa lagu juraahay, see dilaysaa yidhi. Haye, bal ii taliya waa. Marka idinka ciidan aan kugu wacaynaa waa iyo waca waa ciidanka ay waceen. Meeshaa layga imaaday, waa layga soo qaaday. Arrin intaas waa aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Faahfaahin fiicanaadna siiday. 3da biloodeed xerada joogteen wax howlgallaa ood ka qayb gashay ma jireen ama dagaallo ama?
Maya. Maya, anigu bil horta daawaa lagu soo aad soo gadanaysaa soo baxaa la yiri. Ceelbura leegey. Ninkan hadda xagga daawada iiga soo dhiibo, hadda inta ii taalla oo haddana nimankan qorga daawada qorgayl kacday lii keenay. Ceelbuurtan wax yar joogay, iyadoo 20 wax yar ay ka dhiman tahay aan soo baxay. Nimankan imaaday operationkaas. Marka seed ku baxdaa oo waddo ahood mari kartaa, intaasaa iiga maqneed bis.
6dii biloodeed Hiiraan joogtay iyo 3dii bilood halkan joogtay, yaa madaxood la kulantay oo Shabaab ka tirsan?
Midda oo miskirka ah sidiisaba midkii ma ahan, ciidan ma aha, meel iskaga aruur lee waa dooro. Doorona ma ahan, dooraaba loo waxeeyaaba. Meeshaan iskaga aruura leeyahay. Marka dambe la qaadanaana qofkiin rabin waa laga reebaa, wixii kici kalena waa la wadaa meeshaan. Marka wax yaan kici kalin iyo yaa socdaba lama dhihine, isgalaa la yidhi. Meesha saasay ahayd dooro. Macnaha waxaa waaye meeshaan oo maskirka ah hal nimaa joogay oo la yidhaahdo magaciisa Daalibaan. Anugu kolley magac kale ma aqaane. Ninkaasaa meesha joogay.
Nolol ahaan marka nin weyn oo odayo waxaa tahay intaa dhex joogay meesha.
Waa gar.
Noloshii meesha aad kala kulantay ama ka jirtay, bal sawir guud markaad naga siida, say u taale waxaad xasuusan karto markaad dib u gocato?
Warnigo meesha ma dhib yaro, meesha ma dhib yaro, ma mashquul yaro. Waa meel oo markii teleefonka kiista yaro 30 iyo 70 baa la siiyahay, jaq lagu soo siiya, iiga banaysa lagu leeyahay mobilkan isii, sidii adigoo macnaha mobilka lagu soo gaday ahaan.
$30 ama $70 meelahaas.
Xaas iyo waxay kala yihiin iyo ilmo.
Sax, qofkii dhalinyaro ah $30 oo qaataa.
Haa.
Waa gartay.
Markii jaq lagu soo siiyey subaxii ama cawadii waxay soo gashay, mataqaana adiga iyadoo ku jirtaad arkaysaahay, subaxii qaada lagu leeyahay, bacdal duhurna waa lagaa rabaa mobilka. Marka wax mobile la yidhaaha horta oo haysan karta ma jiraanba, ama aad ku firaaqaysan karta, ama aad ku macnaha meel aad wax teleefon ugu diri karta, ama aad dad la xiriiri karta. Raadiyaalka mimar waa goonigiis, laakiin raadiyaalka kale oo idaacadaha laba qofood iyo wax noocaas oo kaleeta mugay hadda wax dhegeysana kuma aan arkin, looma ogoloba. Laakiin miimaro dhalinyaro badan oo ilmo badan oo dhegeysana miimar waa arkay.
Taleefanno waaweyn wata?
Maya, midkaan miimarad kaligiis waa adi raadiyaa la gelin lahaa. Marka madiiba saas midkaan ka arrinta dhan ay kaaga xiranta oo wax meelaad ka wareysan karta iyo meel ka soo bixi kala eedba haysanan. Aniga waxaan galabtaa isku meeraynaya waxay ahayd duhurkii la bilaabay mobile aruuris. Mobeelkaana waddo aad ku martidi lacal haddii lagu qabsado War meeshaasaa igu war dambaysay dhexdeeda moobeelkaada marka gacanta kusoo dhigay, haddana aan lagaa macnaha haddana gacanta iskaa gelina, bal ukaade maalin haddii soo baxdana ilaa 5 daqiiqa gacanta lagugu soo dhiga, haddana bal wax yar haddana uun isha aa waxdays. Marka sidaasaan kusoo baxa aniga.
Saasaad ku socod gashay?
Sidaasaan kusoo socodgalay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay taa waa taa arrintii dhagaxood noo sheegtay inaysan jirin cid ku tashkiiliday go'aankaa aad qaadatay, oo sababtaa u qaadatana ay ahayd in dhagaxii dahabka ahay
iyo wixii kaloo duugnaayey.
Iyo wixii kale oo aad malaynayday inay meesha yaaleen.
Maya, dadaa wax u duugan yihiinba. Dadaa wax u duugan yihiin.
Inaad
aan la qaadi karin marka. Wixii jeeb waa la qaadan karaa.
Sax, go'aankaaga marka wuxuu ahaa inaad shaarka Shabaab u xirato si aad waxaa wax uga hesho.
Haa.
Kow.
Waa kaa.
Marka maxaa isleedahay way kaaga hirgeleen?
Waxba igama hirgelin. Tii oo hadda markaa aan joogo, meeshii aan joogo hadda kuma noqon, kuma laaban karo.
Sax, oo dhagaxdii wixii wax ka waraadin kar.
May, iska dhaaf, meesha ma tagi karin hadda.
Sax.
Haa.
Shabaab marka ku biirayday, reer iyo ilmo iyo waxaa kuu jooga, soo maa?
Maya, xaas iima joogon, laakiin waxaa ii joogay caruur. Hal cunuga ii joogay, saddexna waa iga saqiirta.
Sax.
Waa kaa.
Marka nin waayo joogaha tahay oo waqtiyo soo joogay, ugu dambeyn marka maxay tahay dhallinyarada Shabaab weli ka tirsan baaqa aa u diraysid?
Dhallinyarada Shabaab ka tirsan waxaan u diri lahaa inaysan meesha rafaadka iyo midkaan isku laynino waxay arkeen. Horta dhalinyar midda oo ilmo aan wax loo sheegi karinaa jira iyo qof wax loo sheegi kara. Inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaankan u diraa dadka meesha joogow: bal fikir macnahaada iyo diintaada horta fikir, kabaha lagu dukunayo naftooda bal horta ka quus qaada. Aabbaha iyo hooyada waa la isku nikaaxee, shiiqaan isku nikaaxee, bal horta asiga naftiisa hadduu joogo weydii, hiish lagu dukunayo bal weydii. Waxyaalo badan oo xoogaa nafteyda aan ku dhaliilay waxna aad ka dhihi karin ayaa jira. Haddii aad wax ka sheegtana il gaar ahaan lagu fiirina haddana.
Balwadda ka waran, balwad ma leedahay adiga?
Anigu balwad mar dhexdaas waa lahaan jira, laakiin hadda ma lihi. Waxaan isticmaali jiray qaad.